Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome back, isku soo noqod kale wanaagsan. Weli waxaan ku dhex jirnaa faahfaahintii iyo fahansiintii iyo dhuudhuujintii bilowga cashir bixinta Dabiib iyo Dadaal ee 2022. Soo dhawaada, khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiyey. Dhammaan cashir bixin walba waxaan jeclahay in wax fiican laga fahmo, infact in lagu guuleysto. Guul Allah keenee, aamiin yaa rabbi. Howl fududeyn in la helo. Ardadii hore u fadhiday oo maasha Allah jugta jug ugu horreysay oo xoogaa wax fahansanaa iyo ardada cusubba, khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Dhageyso fiideogan, ka kala dhageyso, kii kuu soo dhacaba dhageyso. Channelka usoo raacaysa waa channelka Dabiib iyo Dadaal. Khayr Allah idsiiyo, soo dhawaada, welcome. Listi samayso sideedaba, si guud haddii aad iigu xiran tihiin iyo si gaarba, list inaa ku socotid way fiican tahay. Khayr Allah idsiiyo. Programka markuu kuu bilowmo listigaasoo ku soconaa, marba dhinacaa layska dhuudhuujinaa. Marka adigana sidaadaba si guud iyo si gaarba inaad marba dhinaca iska dhuudhuujiso way fiican tahay. Waxaa jirta mahmaah la yidhaahdo: "Allaha sahla amuurahee, fulixantiisa ma moogo." Inaad adigu cararaysa moogi ama labada dhagood aa cub gashatay oo in wax lagu fahansiiye aad diidan tahay ma ogi. Taas qofka xor waa moogta. Dahab iyo luul qofka lagu horwadoo dhihi karaa iga dhaqaajiyo, ma baahniya, sax? Marka meesha waa meel dhiirigelin, waana meel laguu sheegaa wixii kuu roon, wax roon oo kheyr la Allah noo soo dhiibee. Adna Allah kuu barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Waxa socdo waa waqti. Siyaabo badanaa u sheekaysanay, badideena waxaan ka imaanay ama channelkan fadhi ama gaari gooni iila fadhi ama si guud iila fadhiya channelkeena Maamuwaana iyo saaxiibada qaaligaa, sax? Marka meeshaasna waxaa yaalla waano intii Ilaahay wax naga garadsiiyey halkaasay taallaa. Marka xoogaa waxbaa kugu maqan haddaad programka ku jirta sanado iyo haddaad cusubtooda hadda nagu soo biirtay. Waxa waaye way iska jirtaa mar walba dad nagu cusub oo durbadiiba dalaq programka soo yiraahdo iyo dad muddo dheer programka daba socday ka raadinaya xal. Xal Allaha keene inay bal helaan yaa horumarin ama siyaado, Allaha sahlo. Marka list inaa lahaato waa fiican tahay. Fulay xantiisa ma moogaa layiri. Adi adaa is og waxa arrinkaagaa, waxa aa ka baqanaysa kusoo galgalay, Ilaaha laga baqdaaye, adaa og. Ma hormoonkiya, ma caadadiya, ma quruxdiya, ma hanaankiya, ma caafimaadka guuda, ma dhuudhuujin aad wadaadkaaga u wadaa haddaad xaas tahay? Yaa og? Ilaahay baa og, ka sokow adaa is og. Marka way fiican tahay qofku inuu listi haysto. Hadhowto markii wax u roon aad meesha ka dhex maqasho, lasey caadadiiha kaa maqan, ka Alla magan caadadii maqalna Allaha soo celiyo. Marka adiga waxaad aad u danaysaa wax caadadaas jadwalkeeda saxo. Markaan soo galo anoo ordaayo program idiin wado, haa, caadada waxaana u fiican, waxaana loo cunaa, dharag shaaxa u gado, dhirtaan u gado, nafaqadaan u cun, hebelow fitamiinkaa u liq, saas samee, saas waxyeel, markaa ku dhaho waaba saa rabtay, sax? Laakiin haddaadan sii dhiidhiifoonaanin oo wax caadada u roonba adigu maskaxdaadaba raadinteeda ayna kugu brograamaysnayn, wixii oo sanka lagaama marina uma jeedid. Gabdhaha qaarkood markaa nafaqa tilmaama waa isticmaalaan ama dukaankoodayba ka heli karaanba. Waa waxa maanta haddii loo dhaqaaqo la heli karo, waxa kheyrka lagu sheegay. Marka open minded noqda, maskaxda fura, wixii Ilaahay hanoo furay kheyr la soo dhaweysta. Barashaa meesha usoo gashay, kheyr badan iyo badbaado Allaha keeno. Micnahaaga fahan, da'daada mar walba taargadkeeda ogsoonow. Hadduu cimriga kuu hiilinayo de 20 iyo jajab aa jirtid, waa goonideeda, iska laagso laagso. Laakiin cimribaba hadduu kuu hiilinaynin oo albaabo badan aysa soo xirxirooyaan, de waa inaad ka daba shaqaysaa kii la xiraba yaa adna aa furtaa. Caadada haddii iswaawaasho, howsheeda gal. Waxaanta haddii lagu dhagay, howsheeda gal. Quruxdii hanaanka haddii lagu dhagay, howsheeda gal. Haddii maamuwaanana wixii lagu dhuudhuujinayo ee meesha hoose kuusoo gelinaysaa, kheyr Allah siiye, aa isku duceeye, maasha Allah. Soo dhawaada, adna duceyso, duca layskama reeba, insha Allah. Kheyr Allah na siiyo, kheyr Allah na siiyo, aamiin yaa rabbi. Marka ii soo dhawaada, micnaha in la fahmo yaa ayaa fiican. Programka howl fududeyntiisa waa ismaqalka. Duceyso, dabadeedna isku day inaad wax maqasho.
Midda kale, waxyaabaha qaarood maqlaysa waa adiga wax kuu sii roon oo faa'iideyn ah, sidaad u kaydsan lahayd wixii khayrka lagu sheegay. Bal warkayga maqla. Qasab maaha programka inaad 5 sano, 4 sano aad daba taagnaatid. Dadaa daba taagan, of course, awoodooda dhaqaalay leeyihiin. Waa dad iska shaqaysto, maasha Allah, lafahoodina u soo jeestay, maantana wax u ogol, waqtina u ogol, duca diyaaroo le ah, dad daryeelkii kale iyo wax la gadanaya iyo dabiibkiina u ogol waaye. Marka dadku isku level maaha, waa inaad adigu taagtaada ku tashataa. Laga yaaba inaad isdhehaysa, "Maamuwaano, horta bal mar u gal qaybaha hoose, waxa lagu haya soo arag." Haddaad marka focus ahayn ama aadan ishaarada dantaada listigeeda aadan saaranin, waqtiga waa wax la tiriyay, taagtood gaaban koley muddo ma dheeray tiri Soomaali koley aakhira ku tahay. Durbadiiba waqtigii waa dhammaanaa. Markuu dhammaado maxaad meesha ka qaade? Dhiirigelinta qaado, xasil sii noqo, dhigaalso. Maanta waxaad faraqa adiga ku haysato, de haddaana amar kale kaaga dhicin, cidu kaa dhufsamaysa, sax? Maxaa umalaynaya waxaad kor alle ka taqaanid? They call they by heart. This stuff waa aqaanaa by heart. Yeah, I know this by heart. Kor inaa ka taqaanid waa. Hadda magacaaga qor haddii lagu soo kor kama taqaanid. Saasoo kale waa. Nafaqadan waxaa la rabaa inaad kor ka taqaanid. Marka Allahna kuu fududeeyo. Anigana waxaa isku dayaya, aamiin yaa rabbi, intaan warka kuu kala dhigdhigi karo inaan kuu kala dhigdhigo. Waa anigii idin dhahay programka cusub, insha Allah, hadalka xataa waa ku soo celcelina, ku soo celcelina, adigana ka faa'iidayso. Yaa anigana Allah ii sahlo xataa markaan kuu warrama inaan tartiib u hadlo. Waa laygu qabsaday, waxaa la yidhi, "Gabar yar baa tahay, hadalkaagu degdegta waa maxay?" Waxaan ku yidhi, yaa kuu sheegaya yaraano ima soo agmarine. Alxamdulilah, laakiin xoogaa ma aqaano. Yaa yaraantii malaha tegi diiday oo weli ila joogta, Allah iisii siyaadiyey. Marka waa idin salaamaa, soo dhawaada, dabeecad macaan la soo dhawaada, farxad la soo dhawaada, niyeyso wax kheyr la, niyadda waa shaqaysaa, Allaha kuu shaqaysiiyo. Maanta markaad iska niyeysatay Ilaahayno, ma aragtay, yaa nimcada nimca kuugu daro, baraambarkaa noqonay. Laakiin markaad jah iyo juh iyo ih iyo oh iyo maxaan ka gaaraa iyo maxaan fahmay o ila garo, waa hawsha waa soo adkaatay. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha kuu fududeeyo. Baledkana soo dhegadhegay, baledka soo dhegadhegeeyey, dadka fiiri, ummadda wax ma sheegto, waxyaabaha dhiindhiinka maarata, howlaha hoose yaa xeerii faldhaal markay kala dhacaan qofkuu sheegaa male. Qof walba sidii lax tuugaa maaragtay, sidii wad qaaday oo dhuumanaa. Gabdho wada calaa calaa aalada ku jiro, caadad yaa tagtay, yar caada mahaayo, ugxaanaa dhaamajaa la yiree, war waxaa maa ka hadla Soomaaliya weligaa ma aragtay? Waa may. Channel haddaad gasho, waxaa leeyahay meel say u taallaa loola yaalla. Ani ma dhihin, Soomaaliyaa tiri, ila ogow. Channelaa tagtay, nin baa daadihaynayay, wuxuu ka hadlaya reaction iyo hebelaa xagga ka dhacay iyo hebelaa la dilay iyo hebelaa wax ka dhacay. Ninkaas adiga ma weydii kartaa caadadaadi ugxaantaada? Waa may, waa shib iskada inta ka bax. Gabar kalaad u gashay, waxay ku dhex dawaqday political, qabtaa ceshaay, oday hebelow waxaa soo qaldayay, war ninkaas naga qabto, shaqada ka tuuro, mudaaharaadku furay, babababa. Gabadhii waa xiiqday, waxay ku dhex ordaysay, maxaa la yidhaha meesha la yiraahdo, afaaraha politicalkii dhex boodaysay. Waad iskaga tagtay. Ma gabadhaasaa caado weydii kartaa? Caadaba ceynteeda ma hayse. Waa iskaga tagtay. Tu kalaad u tagto, waaba tumanaysaba, liilala way dheelaysay. Waad fiiriday, Ilaah xaqana garasiiya, waad ka sii roortay. Tu kalaad u tagtay, waxay tiri, "Hadalla siraan ba idiin wadaaba, ya hadal sira baanba kuu hayaaba, video baan shidi doonaa, heblaayo ila gara howsheedu tahay." Waad fiiriday. Mataasaad caafimaadkaaga kala hadli karta, waad dhihi kartaa qofacduudaan qabaa iyo cagihiibaa iwaliila iyo madaxiyaa iwaliila, maa dhihi kartaa? Waa maya, waad ka tagtay. Tu kalaad u tagtay, bariisii baastay walaaqanaysay, sugo, adiguna kolestarool la liidataa, adigoo tacbaana meesha ka carartaa tira bisinka. Cuntada waa fiicnaad, laakiin maanaha taaba karahe. Marka saas waa YouTube-ka Soomaali waa ka buuxdaa, oo Facebook ay ka buuxdaa, oo meel kasta, TikTok iyo luuq kasta waa tagnay intaan wax ka fahmi karno. Dadku waa isdaba socdaan, they follow each other. Marka hase yeeshee maxay haayeen? Allaha badiyo kuwa dadka dantooda kusoo noqday oo wax uga sheegayo, hadday tahay horumarkooda, farxadooda, qalbi dhisintooda, nafaqayntooda. Hayehe, Allahana la garab galo, afkana waxsan Allaha ka keeno. Waad aragteen wax walba shaydaankaa daba socdo, acuudu billahi min shaytaan rajiim, oo hadda saa kuu kala wareejinaa, dadkiibaa aqabad xataa kugu noqonaa hawsha ka wada karin. Marka adiga saad albaabada maaragtay yaa caafimaad darre iskaga dhuudhuujinaysid, aan anigana howlqabadka albaabadiisa iska soo dhuudhuujinaya intii maaragtay khatar ka imaan karto. Waxaan idin weydiistaa haddii layla soo xiriirayo, qadadka lagala soo xiriiraa idiin ogolahay, waa kuwa hortiina yaalee. Kheyr Allah i siiye, bal warkaaga waadixi.
Haddaad se isoo raadido ooda warkaaga waadixin, isbeddelka igu dhacaa wuxuu yahay inaan aniguna aanan hoodi ku dhihin. Qoraal yar haddaad soo gantay iyo wicid haddaad la taagan tahay iyo aflagaada haddaad qorta iyo ummadda saasaa loo kala habeeyey. Aflagaadada uu qofka sii qoraaba hawaduu ka baxaa. Hadalka xataa waa inuu noqdaa munaasib. Aniga intaa gadaal iigu soo noqoto, meeqa jirtaa iyo ma lagu qabaa iyo afaarahaas ha ila soo gelin. Haddii lee qabana anay jirtaa, da'daan jira anay jirtaa. Adiga taada markii laga hadlaana caafimaada meesha soo galay. Si loo ogaado menopauskii wixii la sheegaya inay isku soo gogolgaleen oo yacyac lagaa dhihi doono iyo in kale, ma sideeda kalean dantiina da'diina danka leeyahay, waqtiba uma haayo. Qof walba da'doo jirane Allaha u sii siyaadiy, intaa jirtid iyo ka badan Allaha ku gaarsiiyo. Aamiin yaa rabbi. Aniga waxa iga kaa quseeya waxay tahay howlqabadka. Su-aal kooban haddaan kugu dhaamo, Ilaahay dartiisa aan ku siiyo. Wadaqabadka, waxqabadka, isla shaqaynta haddaad rabtana, adiga warkaaga waadixi. Ciladaha ka cabanaysa sheeg. Waxaa ka cabanaysa hadday jirinna, maba ii baahnida, bartaadan joog. Haddaan kula shaqeeyood gudaha brograamka ku jirtidne, waxaa la yidhi qofkii aamuso hooyadiisaa qadiso. Hadda haddaad aamuso, dabiibka waa ku qadinaa. Ha aamusin, laakiin markaad hadlaysidna ha qaylinin. Hadal macaan, dantaada gudo, dantaada gudo, si fiican u fara dhaqo. Saasay wax yihiin, saasay wax yihiin, saasay wax yihiin, saasay wax yihiin. Waxaan kaloo adeegoo soo gali doono Ilaahay idankiisa oo idiin soo geli jiray, inta dabiibka wax ka taqaanane saasuu gurubso, dhab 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 dhab. Gabdhaha qaar, maasha Allah, naagaha nimadooda meel sare waa. Moobeel labaadoo caaldheeraha oo calool weynoo wax badan qaaday intay samaysteen, wixii meeshaas soo galabo dhab meelay ku ridataa, tartiiba ismaaraysaa. Waayo markaa suuqa maraysid, markaa xaafadaha maraysid, markaa danahaaga raacinaysid, yaa afaarahaada ka hadlo, yaa quruxdaada ka hadlo? Maybe haddaad qurux badan tahayna in lagu fiiriyo, maasha Allah, ishooda Allah kaa qabte. Haddaad xoogaa kala daadatayna in lagu aragkaysay noqoto qaabdaradeeda bilaayo, wallahi war iskuma hayso. Yaa malaha duqay ahayd geedu, yaa duqay ahayd. Dadku waa saas, waxay arkaan wixii cusub caalamkaa jecel. Adigoo da maasha Allah muufada maraqa kugu jirto beautiful hadday ku arkaan, waxay le ah yaa maxay marsataa, maxay cuntaa xataa lagu dhihi maa. Maanta hadduu owlaad Ilaahay ku siiyo, Ilaahay baa ku siiyo, maasha Allah, inta islaamo khayr qabto. Haddii kalena waxaa waaye xaasidaaba lagugu noqona, waa lagugu soo duulaa, cadowaad ba haysataaba, maxaad u dhashaaba lagugu haystaa. Ahe, wiil haddaad dhashana gaar ahaanaaba lagu sii maaga, I don't know why. Gabar haddaad dhashana waxaa le yadaa is dhasha. Ahe, adiguna nafaataa, Ilaah waxay siyaad ku haysaa, Ilaah wax khayr la isii. Marka danahaaga garo, khayr Allah ku siiyo, dantaada ogow, da'daada ogow, hawsha kuu taala adigu unbaa garanaayo. Maanta gabar 30 jir iyo gabar 40 jir islama jaan qaadi karaan, 10 sana u dhexayso. Wax fahan. 20 jirka waxa waaye waqtigii fiican, waqti fiicana u hiilinayo. Gabadha 40-ka iyo gabadha 20-ka isku mid maaha. Hadday gabadha 20-ka xanuun tabanayso oo hormoonkii dhibaato keenay, isku mid ay u xanuunsan karaan 20 jir iyo 40 jir. Isku sina waa u dhali karaan hadduu Ilaahay siinaa. Laakiin faraq inuu dhexeeyo waa inaa ogaataa. Fulay xantiisa ma moogaa lagu yiri, xantaada ogsoonow. Marka markaa hadlaysid, hadalkaaga hadduu macaan yahay, da'daaduna ay roon tahay, isma sii dawaqinaysidoo jirkaaga pressure badan ma dareemayo. Gabar yar haddaa tooda qaylo badan tahay, waxaa lagu dhihi karaa isdeji maandhaay, maama sii soco. Gabdhaha yararka inta badan waxaan dhahay, habar qudaaraha cuncun, Qur-aanka Ilaahay isku akhri, soco, da'daaba ku heelinaysa adige, iska bax meesha. Laakiin gabadha roon haddahee albaabaduba is soo wada xirxiri rabaan. Marka dantaada garo. Xilliyaan la dagaalami karinaa jirto, xilliyaana buuq iyo pressure la isku furi karinaa jirto, xilli isku roon la noqdo oo maanta oo dhan wax fiican juq juq laga siinaa, maanta oo dhan la dhunxinaa. Qofkii yaqaana yaqaana dhunxise ayaa jiro. Marka lagu roonaado ayo nooc dhaac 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 lagaaga soo siina. Meesha waxaa fadhiya dad yiri, programka waxaa soo galay dad yiri, gacanta iga qaba maamuwaano, xaggaas waa lasoo galgalay, xaggaas waa lasoo galgalay, xaggaas waa laga soo galgalay, albaabada ila xirxir, idhoodhooji. Barnaamijka maxaa dhoodhoojinta loogu bixiyey? Idhoodhooji. Marka wixii soo gala haddaa taqaanidni, laga yaaba hadda kahor inaan ka hadlood programka ku jirtay oo wixii iska kaa dardareen ama kugu bateen ama iskaba weyday ama kor oo u baxa, ilaa cashir kasta kor oo usii baxaahe. Hadda markaan kugu soo celiyo, labada gacmood ku qabso, ugu xilo insha Allah dantaada, cimrigan socdo, celceliska caafimaadka, qaas ahaan dhoodhoojinta howlaha hormoonka iyo caadada. Waa ku kaasaa focuska waxaa saartaa Ilaahay idankiisa, duca dabadeed farxadda.
Markaa faraxsan tahay, xididka loo yaqaano pituitary gland ee dhafoorka ku jiro wuxuu noqdaa calm. Calm means wuu degaa, caadiyu iska dhigaa. Qaqaqaqaqa dhehe, mashiin qarxi raba camal. Qartab albaabku kaa xiran, caawi beri waa kaas caado. Haddaad caadootidna, caado aad is leedahay animaa laygu talagalay inay dhabarka i kala goysaa imaanayso. Haddii kale waa kaa dhex guuxay, mana soo baxaysa. Gagagagagag. Sanad kasta, bil kasta saasaa u gariirtaa, sanadkun saasuu kugu dhaafaa. Bil walba gariir, mana soo baxayso. Bil walba gariir, mana soo baxayso. Meeqa gabdhood ee caadadu kaga gariirisaa? Marka wax fahan, please and please and please, fadlan naftaada deeqsiyad u noqo oo dabeecad macaan ugu deeq. Midda kale, ducada ducayso, inta islaamana u ducee. Inta islaama qof u duceeye ma khasaaro. Iska dhaaf bukhaylnimada, duceey oo ummadoo dhan u duceey, aadna duceyso. Midda kale, anfacadan aad heshay haddaad gadan karto, waxaa la yidhi aqool darro abaar guuraysa waa ka daran tahay. Adeega markaan kuu bilaabo hadda loo noqo maa maanta oo dhan inaan ku tuugtuugo. Waa kan hadda waa ku tuugtuugaya videogan, laakiin maalin kasta kuma tuugtuugaye. Adeegi waa kusoo hordhiga, dad iga qaadatana kheyr, haddaad iga qaadanin aday ku jirtaa. Cashirkii oo socday dadu ka caroodaanay ka cararaan. Surucyo haddaad qabto, anigu marka hore waa idiin sheegay, dabeeca degdegii surucyo qofkii qabow ha soo doonan programka. Qof bukhayloon shilin inuu ka baxa ogolayn programkaa soo doonanin. Waa aniga idiin sheego, idin dhahay dhala malaba iga qaaliya, dhala malaba. Cashiradii horena waa anigii ku sheegay hal dhaloo malaba oo malabyada ugu fiican malabyada adduunka ka mida ayaa balansigayga ka qaalisan. Intaas waxaan kuu daba socdaa, aan kuu daba socdaa, kuu daba socdaa. Hadday gabaro hal maalin la ooydo, albaabadii dhanaa isa soo wada xirxira, hal albaab iima noolo, walaa ana oohina ay qabato. Way gabdhaha qaarkood ayagoon weli hooya la dhihinay howshuba noqotaa dukum daakum. Inta badanna fiiri kelmadda yartaa oo muhiimka ah, oo hadal muhiima oo xigmad lahoo dhaxalgal ah dhagayso. Waxaa la yidhi aqool darra abaar guuraysay ka daran tahay. Haddaad naftaadii aqool daraysay oo sabaayadda yar iyo shaaxa yaroo macaani waxa yar iyo waxaad daba taagan tahay, xanaaqii adduunya waxaana kuu taagan yahay, bariis iyo baasta waxaan ahayn inaad quudataa aad diiday, den xageed ka keena dhiig caafimaad leh oo lagu caadoodiyo, hormoon fiican oo israacsan? Xanaaqa marka cawda u jar, qam. Cuntada xunna cawda u jar. Tan fiicanoo hadda maasha Allah haddaad gudaha programka ku jirtid hortaada saa loo soo dhigayane doono. Haddii laysku duduwanayana waa kaas isku duduwo. Haddii ceyriinkeeda lagu gadanayo iyo waxeedana orodoo doono. Adigu raad raac, hanti wixii waxtar leh insha Allah magaciisa. Hanti means baro. Waxaad hadda maanta taqaano waad hantiday, sooma? Dharka korkaaga saaran adaa iskale, waa hantidaada, waa belongingsaga, sooma? Waa hantidaada, belongs to you. Marka saasaa lagaa rabaa. Aniga aan ku siiyo, iisoo duceey, anna aan ducaystay, Allah ii aqbalee. Adeeg waxaan rabaa maasha Allah aad ka duceysee, bal adiguna indhaha fa kala sii. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah isiiyo. Dhammaan gabdhuhu waa ila wadaan steerinka. Maalin dhawood markaan idin dhaha waa ka tagaa programka, breakan ka aada, qaaraa iswaray, xageed iiga tagtaaye, hadda anaa kula wadaaye, Allah kuu howl fududeeyooy, tartiibtaada noqooy. Qaaraa dhaha haba ila hadlin haddaad doonto, adeega una ii wata. Marka no rush, waa idiin adeega. Haddaan sheekayso doono ogow, gabarba gabadha kale ka farxaansan tahay. I don't mind inaan xataa waqtigii aan u ballan qaaday oon idinkugu deeqay inaan waqti idinkugu daro, laakiin weji macbuusayaal haddaad igu noqotaan, 30-ka Abriil meesha lagu gaaray macsalaama idiinsoo wada dhejinaa. Macsalaama waxaad iga faa'iiday intaas ha iska sii dayacin uun. Aniga dib ha iigu soo noqonine, dantaan ku hordhigay orodoo u kaca, Ilaahayna bari, amuurta Allah sahlo. Gabaraa mar walba Ilaahay oo guuriya siiyaa. Dhammaantiin Allah idin siiya, dhammaanteen Allahna siiyo. Waad ogtihiin farxad wax kaa maqan markaad heshid, laakiin sabar ulahow, ha degdegin, ha degdegin. Ingiriiska wuxuu yidhahdaa gabdhaha markuu hormoonkooda lasoo galgalo, 70%, 80% guurka xataa ayagaa dumiyo. Habarta odaga la saar weligaa ma maqasho? Hadallada qaarkood waa ka leexleexdaa, laakiin markii runta la sheegaa dee magaca dhabta ah ee sheekada ku baxda waa in la sheega. Habarta odaga la saar waxaa laga wadaa la saar, la saar maahane, waa la isku diray, waa maxaa isku qaatay, saasaa usoo taagan tahay. Xaaji xukunaad noqonaysa, gagagagaga, odagan yaraa dhibo, odagan yaraa, amuuna sheekada odaga ahayn ood adigu tahay. Mararka qaarkoodna waa ayaga yaa kuu sheegaa. Xaaji Macow soo giirtay, Warkiisa inta kuma yaalo. Marka khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Channelka haddaa hore u fadhiday, soo noqo adoo nabada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haddaad hadda nagu cusub tahood ciwaanka soo raacdayna, gambarkaaga iska soo jiido. Meeshan waa meel dhiirigelin. Qaybta aan warka u wado waa dadka qaybta hoose fadhiya privateka xilliga hadda taagan. Hayehe, adeeg wanaagsan, adeega kuu soo socda aqbal, aqbal, soo dhaweyso. Midda kale, waxaa fariidataa insha Allah markaad kaydsato, kayd yeelo, kayd aqool xumo abaar guuraysa waa ka darantaa layiri. Marka aad caafimaadkaaga intaa usoo jeesatay ood maanta noloshaada, cimrigaaga aad waqti iyo juhdi iyo jacayl iyo nafaqo aad lafahaaga heblaayo hebeley aad ku shubanayso ama xaajigaaga aad koolkoolinaysid, hawsha kale waa ka duwan tahay. Maanta haddii dukaan lagu dhexgeeyo, daaha aad ka doonato waa ku dhex waalanay. Shan noocaad rabtaa, kan waa rabtaa, kan waa rabtaa, kan saas ugu jeceshahay. Mara calalahoo derbi la suraayo, lafahaaga nafaqada markii lagu soo hordhigo, tangado, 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 isku roonow, khayr Allah ku siiya oo iska daba wad. Weliba maaha laba maraan dhadhamina, waa cararaa. Iska daba wad lacagtaada waxaad ka bixisana dhammayso. Haddii la marsanaa iyo haddii la cunaayo, haddii la cabaa, haddii la carabsanaaba, ha kugu dhammaato. Shay qolofkiisa sida liin iyo moos iyo waa tuuri naqaanaa, saas soo maa? Shayga qolofkiisa waa ku kaasaa. Wixiina haddaadan aqoonin ooda xasuusanaynin oo lama xasuusan kara, qalbiga biniaadanka xaashi maahana layiri. Moobeel labaadoo xer saraagado ku dhuro insha Allah. Waa idiin soo gelinayaa. Waxa ugu fiican gabdhaha haysta kan 200, maxaan ku rahdaa, kan 512-ka gigabyte ah, memory fiicanoo haystaa. Gabdhahan kaas heli karin ilaa memory kastoo weyn lacagtii roone, 256-da gigabyte ama RAM-kiisa ee gata. Haddaad kaas xataa kari weydo, iska gada 128-da, laakiin ku talagal inaad wax un meel dhigato. Hal moobeeloo awalba adiga aad la ordaysay ood intaa howla ku dhex wadatay aan dabiibka ku dhexayna haddaad tidhaahd, berri markay wuxuu isdaliidaan ama adduunya halkaa tacab ka dhaco, ka alla magana Ilaahay kuu raajiye moobeelkaagee. Ani haddaad iisoo noqoto, waxaan ku leeyahay fiigaaga baxsee. Reer dabiib markasta ballanay dhigtaane. Aahe, taxi beri ku qaada, waxaad leedahay hadda ka horaan lacag bixiyo iqaaday, iqaad maad leedahay? Waa maya, fiigaaga kalaad la bixi, soo maa? Dabiibkuna waa saas ee maalintaad ka adeeganaysid si fiican u urursa waxaaga. Waa iga talo, talo waa tii Ilaahay. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Hayhe, fadlan dhexda xirta, dhexda iyadoo kuu xirantahay ii kaale. Saaxiibtinimo wanaagsan, farxad la kaalay, soo duceyso, khayr Allah ku siiyo, niyeyso wax khayr leh. Ilaahay baa wax bixiyo. Waxaanaad cunaysid oo cabaysid oo marsanaysid oo baranaysid meel dhigo, dawana Allah kuugu daro. Aamin yaa Rabbi. Waa inoo dhiiragelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cashiradii way soo socdaan. Marka hore bal micnaha sii fahan. Ahe, wixii laysku ogyahay waxba kama halaabaan. Marka meesha waa cashir bixin ama coaching, qof walba wuxuu u yaqaano, waa dhiiragelin dheefteeda wadato. Dabiibii dadaal waa dhiiragelin dheeftiisa wadato, ee dheefta mid dhiigga iyo dhimirka nabad ku raacdo Allaha kaaga dhigo. Aamin yaa Rabbi. Allaha nooga dhiga dhammaanteen cafiya caafimaad. Hee, waa inoo topiga kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Fadlan programmada markaad dhegeysanaysid ama YouTube-ka u soo raacaysid ama ay gooni iyo gaar kuugu soo galayso, xasil noqo, xasil noqo. Meeshan waxaad usoo gashay mission, dadaal adagaad wadataa. Marka Ilaahay inuu kuu hirgeliyo ducada, haddaad awoodda sadaqa la bax, Ilaahay bari, niyeyso, si khayrla Allaha kaaga dhigo. Aamin yaa Rabbi. Haddaan anigu la shaqeeyay intaahoo qof Ilaahay danahooda ku guuleeyay, de adiga waad dhiman tahay weli, soo maaha? Guushaad rabta weli ma gaarin. Taas waad booking-ka u baxsatood usoo gashay programka. Marka Ilaahay guushaada ha ku gaarsiiye, khayr Allaha ku siiyo. Dhageyso, fahan, xasil noqo, adigu uun dulqaad iyo dadaal iyo dabiib iyo duco iska daba wad. Hayehe, anigana dhankayga wixii kaaga yimaado Allah kuu barakee, anna wax khayr la Allah iisoo dhiibo. Aamin yaa Rabbi. Cafiya caafimaad. Waa inoo topiga kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.